Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad ku wadadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. الوفود هذه تني الوفود wafdiyaalowa. Waa darsigii diiniga ahaa aan ku baranaynay cilmiga siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan kitaabkaynii ahaa Nuurul Yaqiin fi siirati sayidi almursaliin sala allahu calayhi wasalam. Darsigan waa darsigaynii 46aad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Waxaan ku soo jirnay kitaabka qaybihiisa dambe, ka hadalkii ayaan ku soo jirnay kitaabka. Markaan waa dubjeediyayo, waa hal sano oo kale aba ka hartaba kitaabka gedigiisa ka hadalkii. Ciwaano yaryar kan ka baxna kadib waaba iska dhammaanaya kitaabka hadduu Ilaahay yidhaah. Wuxuu yidhi: fii haadihi sanati, sanada tanna dhexdeeda, wallati wa filati ti dhexdeeda, sanadii qablaha haadihidan ka horeysay, waa sanadkii sagaalaad weya. Wallatii qablaha kaana wufuudu carabi, carabta wufuudiida waxay ahaayeen saa'iriin soo qadara, kuwa soconaya ayay ahaayeen, ilaa rasuulillaahi usoo soconayaan sala allahu calayhi wasalam, liyubaayicuu wufuudahu, rasuulka, cala alislaami, calaa diinilislaami, islaamka diinkiisa si ay ugala balman ahaan bay ugu soo soconayeen. Wa kaanuu wufuudu waxay ahaayeen, wa kaanuu wufuudu waxay ahaayeen yaqdumuuna kuwa soo galayaan ayay ahaayeen, afwaajan kooxa kooxa xaal ay yihiin bay soo galayeen. Walima waliajli ma ayiladii layigii dareediina u soo galayeen fii akhbaari haadihi lwufuud, wufuuda tanna akhbaarteeda dhexdiisa ahaa, min atacaaliim, tacaaliim xaggiina xaal uu ka ahaaday, maga tacaaliimtu alxamiidati almaxmuuda la mahadina, allatii tacaaliimtaasoo yaxtaaju dawul adabi, adabka kuwa u saaxiibka ah ay u dhibaatoonayaan, adabka kuwa u saaxiibka ah ay u dhibaatoonayaan, an yacrifa inay gardhaan ha tacaaliimta. Ra'aynaa waxaan annaga aragnay aan ra'yeynay. وفي هذه السنة والتي قبلها كان وفود العرب سائرين إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم ليبايعوه على الإسلام، وكانوا يقدمون أفواجا. وكانوا wufuudu waxay ahaayeen yaqdumuuna kuwa soo galaaya ay ahaayeen.
Afwaajan, jamaaca jamaaca xaal ay yihiin. Waa walamaa walimaa fi akhbaari hadi lwufuud mustanafa waa walimaa waliajli maa adiladii ladigi daraadiisa dhamarka fii akhbaari hadihi lwufuudi ahaaday wufuuda tana akhbaarteeda ila tacaaliimi xaal uu ka ahaaday tacaaliimtu alxamiidati allatii tacaaliimtu yaxtaaju dawal adabi u dhibaatoonayo an yacrifahaa tacaaliimta inay gardhaan. Ra'aynaa markaana waxaan ra'yinay waa an nadkura annaga laka adiga ayuha alqayriu minhaa akhbaarta xaggeeda maa ayiladi inaan aniga kaaga sheegno yaziiduka, yaziidu maa ka adiga yaqiinan kuu ziyaadinaa, wayuniiru ifinaaya maga basiirataka qulubtaadan ifinaaya. Fanaquulu waxaan leenahay wufuudu Najraana ayaanu leenahay. Magaalada Najraan la yidhaahdo wafdigeedu rasuulka uu yimid calayhi salaatu waa kirishtankii Najraan. Wa min alwufuudi waxaa ka mid ah wafdu Nasaara Najraana ah ka mid ah. Magaalada Najraan la yidhaahdo haa wafdigeeda ayaa ka mid ah. Wa kaanuu wafdi waxayna ahaayeen 60 60 ayay ahaayeen, raakiban min raakibin oo gaari saaran. Wadaqaluu wafdiga almasjiday soo galeen, walxaal bay soo galeen calayhim wafdiga dushooda hiyaabul xiwarati dharka xibara la yidhaahdo dushooda uu yahay. Macnaha magaalada Xibara la yidhaahdo dharka lagu sameeyo oo xariirta ah iyo ardiyatul xariiri xariirta go-yaasheeda ayay dushooda tahay bay soo galeen. Mujtamiciin muqatamiin ya muqatamiin muqra ha muqatimiina xaal ay yihiin bidahabi dahabku markaasina ha lagu dhabay waa oo lagu shabadeeyey. Wa macahum wafdigii macoodana xaal busudun ayaa ahayd gogolo busudu fiiha busuda dhexdeeda tamaasiilu ay ku sugan tahay sawiro. Wa macahum wafdiga macoodane musuuxun uu yahay haa shukumaano. Jaa-uu wafdiga way yimaadeen bihaa madkuuraadan ay ula yimaadeen hadiyatan hadiya xaal ay tahay lilnabiyina oo la yimaadeen sala allahu calayhi wasalam. Falam yaqbal rasuulka albusuda gogolaha ma uusan aqbalin. Waqabila rasuulka almusuuxa marooyinka haa uu aqbalay nabiga calayhi salaam oo shukumaanadii. Walamaa jaa waqtu salaatihim wafdigii nasaaro salaadooda waqtigeeda markuu yimid xil ayay dugtaan sallow wafdi way dugteen filmasjidi ku dugteen masjidka nabiga calayhi salaam. Waa niman gaala ah wiil maysan islaamin. Mustaqbiliina kuwa qaabilaya xaal ay yihiin bay dugteen almashriqa bari qaabilayaan qoraxbax. Walamaa atamuu wafdiga salaatahum markii dhammaystin daca sala allahu calayhi wasalam hum wafdigii ugu yeeray lilislaami ilal islaami ugu yeeray. Inta feel ay suubinayaan juuq mudhin nabiga calayhi salaam. Salaad ay tukanayaan oo ayaga markaas ay aaminsan yihiin oo salaada oo muslimiintaan ahayn kacbada ma qaabilayaan oo raxbax bay qaabilayaan. Intaas waa fiirinaa nabiga iyo muslimiintu bay fiirinayaan juuq loo dhihi maa. Qofka kullamaa loo dhimriyo inuu taasay u badan tahay. Haddii durbadiiba lagu inkiri lahaa inay xanaaqaan bay iska dhihi lahaan dhib kale meesha ka laazimi lahaa. Waa fiirina nabiga calayhi salaam. Salaadooda markay bogeen daca sala allahu calayhi wasalam Alislaami ugu wacay. Fa abow inay islaamaan way diideen. Waqaaluu wabdi waxay kunnaa waxaan ahayn anaga muslimiina ayaanba ahaynaba qablakum idinka hortiid. Faqaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: yamnacukum min alislaami, islaamka xaggii, halaatun, saddex ayaa idin diidaysaa buu yidhi. Cibaadatakum, idinka caabudidiina, asaliiba, macatabka aada caabudaysaan ayaa idin diidaya, waa sanam. Wa aklukum ayaa idin diidaya laxmal khinziiri aada cunayseen, hilba doonfaarna waad cunteen, islaamkana taama ogola. Wa zacmukum, sheegashadiina ayaa idin diidaya ana Allaha waladan, Ilaahayna canug inuu leeyahay, ee Nabi Ciise Ilaahay wiilkiisu waayo qaarkood aaminsan yihiin nasaarada. Qaaluu waxay yidhaahdeen wafdiya: faman ayhe mathalu Ciisa, Ciise oo kale ah, haa mathalko khuliqa min gayri abin laga abuuray, waayo yaa la soo ah, saasay yidhaahdeen. Faanzala Allahu, Ilaahay wuxuu soo dejiyey fii dalika, fii shani dalika alqowli, hadalka kaasa shanigiisa wuxuu ka soo dejiyey suuratu Ali Cimraan: ina mathala Ciisa cinda Allahi kamathali Aadam khalaqahu min turaabin huma qaala lahu kun fayakun. Iyo aayado kale. Ina mathala Ciisa, Nabi Ciise mathalkiisa, cinda Allaahi xaal uu ahaaday mathalka, ka mathali Aadama, Nabi Aadam sifahiisoo kale weeyaan. Khalaqa Ilaahay hu Aadam min turaabin, cara ayuu ka abuuray. Uma qaala alla lahu Aadam kun buu u yiri. Haa Aadamow, kun bashar ahow, kun basharan macnaa ha adiga bini aadan ahow. Fayakuunu Aadamna basharan uu ahaadaba. Nabi Ciise waxaaba ka macnaweenba Nabi Aadam baa ka macnaween. Hadda Ciise hooyo buu leeyay sooma, Nabi Aadamna hooyii aabbo maba laaba, soo kama sii weyn, saasa loo aftiray waa. Waliyudahira Allahu lahum, quluubta Ilaahay inuu dhayro. Waliyudahira Allahu, waliyudahira Allahu, Ilaahay inuu si uu u dahir ahaan dheh, lahum wafdiga, annahum wafdiga fii shakin, shaki dhexdiisa ay ku sugan yihiin, min amrihim, wafdiga amarkooda xaggii, shakigaasi ugu dahir ahaan na anzala, Ilaahay wuxuu soo dejiyey: faman xaajaka fiihi min bacdi maa jaa'aka min alcilm faqul tacaalow nadcu abnaa'ana wa abnaa'akum wa nisaa'ana wa nisaa'akum wa anfusana wa anfusakum uma nabtahil fanajcal lacnata Allahi cala alkaadibiin. Aayadan Ilaahay soo dejiyey. Faman qofkii xaaja manka ka adiga kula doodo sayidka Muxamed ow fiihi fii shani Ciisa, Nabi Ciise shanigiisa dhexdii kaagala doodo, min bacdi maa ayiladii ladigii bacdigiina kuula dooda, jaa'a maaga ka adiga kuu yimid, min alcilmi, cilmi xaggiina xaal uu ka ahaaday maaga, faqul adiga dheh: tacaalow kaalaya dheh, nadcu an wacne abnaa'ana wiilashayni iyo wa abnaa'akum wiilasheen iyo wa nisaa'ana naagahayni iyo wa nisaa'akum naagihiina aanu wada wacnay, kaalaya ku dheh, wa anfusanaa iyo haa anfustayni wa anfusakum anfusteen aan wacna ku dheh, uma kadib nabtahil annaga aan habaartanno, fanajcal lacnat Allaahi, Ilaahay lacnadiisa, cala alkaadibiina aan yeelnay. Kaaliya gidiina isku imaan koox ka koox, saa ku dheh baa layidhi. Fadacaa sala allahu calayhi wasalam hum wafdigiiyo wacay lidalika almadkuuri oo ugu wacay, famtanacuu way diideen. Waraduu wafdi waxay ku raali noqdeen biicdaa'i ljizyati, canshuur inay dhiibaan. Wahiya jizyadani alfu xullatin, 1000 bilad waa, xulladaasoo fii safarin, alfa xulligoo fii safarin, bisha Safar la yidhaahdo, Waxa weeyaan dhexdeeda ahaada, waa bishii labaade. Iyo wa alfu xullatin, alfu xullaho, fii Rajabin, Rajab dhexdiisa ahaaday, waa bishii lixaade. Maca kulli xullatin uuqiyatan ayaa ahaa, uuqiyadu min fidatin ka ahaa. Uma qaaluu, waxay yidhaahdeen wafdiya: arsil, waay meeshayaa, dir, macanaa, anaga macayna, amiinan, dir nin aamina. Fa arsala rasuulka maca wafdiga macooda Abaa Cubaydata ayuu diray, Caamira ayuu diray, Caamirkoo ibna Aljaraax. Wa kaana Abuu Cubayda wuxuu ahaa lidaalika irsaalka wuxuu ahaa yusamaa, kii lagu magacaabayo buu ahaa amiina haadihi alummati lagu magacaabaayo. Likulli ummatin amiin wa amiinu hadihi alummati Abaa Cubayda. Xadiis baa noocaasi ka tarjamayo, waa wasfigaas iyo darajadaas uu gaaray. Waa wufuudu Dimaam ibni Saclabata. Haadihi tan wufuudu Dimaami, Dimaam soo wafdintiisi weeye, Dimaamkoo ibni Saclabata. Wa min alwufuudi waxaa ka mid a Dimaam, waxaa ka mid a Dimaamkoo ibnu Saclabata, Saclaba inankiisa ah. Baynamaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam maca asxaabi, rasuulka saxaabadiisa macooda uu ku sugan yahay, muttaki'an uu yahay mid dangiigsan, jaa'a rajulun ayaa yimid, rajulkoo min ahlilbaadiyati, baadiyada ehelkeeda ka mid ah. Rajulkoo saa'ira ra'si, madaxiisa uu kala tidacan yahay, tidac tidac soo lama garana. Haa, gabdhaha yaryaro oo hadda timaha taasaan ugu soo bixin oo timaha loo barbaarina oola kukusaasoma tidac tidaca loo yeelaa, ilaan ma dabmayse ama baraar ma noqonayso, waa la tidaca. Marka hablaha qaara saas yeesha waa marka timihiisa, haa, madaxiisa timaha ku yaalo way tidcan yihiin macnaha. Yusmacu, waa la maqlaa, dawiyu sawtihi, rajulka codkiisa xooggiisa la maqlaa. Meel samicad weyn way ku xiran tahay waa aha. Haa, dadku way kala cod weyn, ma ogta? Haa, nima asagoo sheekeysanayo gurigiisa fadhiyo, sheeko lagu jawaabayso, intee laga soo maqlaya, dhagax turkale soo maqlay, sheeke sheeke le waa sameecadaa ku hadduu qeeli maba soo dhawaba, ya maba soo dad cod dheer ayaa jira waa. Mar nin cudweyn buu ah, nin cudweyn buu ah. Walaa yufhamu, ha, rajulka mana la fahmaayo. Walaa yufqahu dheh, haa, maa kiina mala fahmaayo, yaquulu rajulku u dhahaayo waa daldalma uu qoyo, wuxuu dhahan mala fahmaayo. Fa anaaqa rajulkii, haa, fa anaaqa waa tujiyey, jamalahu, rajulka ratigii tub uu yiri macnaha, fi lmasjidi, fii saaxati lmasjidi, masaajidka waaxadiisa dhexdii uu tujiyey. Uma qaal, rajulkiiyaa wuxuu yidhi: ayukum ibnu Cabdilmutalib? Waa dadkii masjid ku jiran ugu dhahaya, midkiina waa kee Cabdilmutalib wiilkii? Nabigu ula jeedaa. Fadalluu, saxaabadu rajulkii calayhi, cala rasuul ayay tusiyeen sala allahu calayhi wasalam. Fadana rajulku wuu soo dhowaaday, minhu rasuulku wuu soo dhowaaday. Wa qaala rajulku wuxuu yidhi: innii aniga saa'iluka, midku su'aalaya ayaan ahay, famushadidun calayka, dushaada, fi lmas'alatina waan ku cuslaynaya, masalana cuslaynaya haddaba ehe. Falaa tajid, adiga ha caroonin, calaya dusheeda, fii nafsika, nafsadaada ha igu dirsan. Haddaba aniga su'aal aad adag baan ku weydiin rabaa. Haa, saas weeye. Faqaal rasuulku wuxuu yidhi: sal, weydii, maa ayiladii ladigii weydii, badaamaaga laka, adigoo kuu muuqday waad weydiin kartaa, mushkila ma laha. Faqaal rajulku wuxuu yidhi: anshudaka billaahi, yaan kugu dhaarinaya, Allahu Miya arsalaka ku soo diray adiga ila naasi kuu soo diray kullihim naaska dhammaantood? Ya haa, Ilaahay miyaa ku soo diray dadkoo dhan miyuu Ilaahay kuu soo diray? Faqaal rasuulku yar nacam haa, arsalanii Allahu ila annaasi kaafa, Ilaaha i soo diray dadka oo dhan buu Ilaahay ii soo diray. Faqaal wuxuu yidhi anshuduka billaahi, Ilaahan kugu dhaarinayaa, Allahu Ilaahay miya amaraka ku amray an nusalliya khamsa salawaatin inaan dukano fi lyawmi walleyla, habeen iyo maalinba shan salaadood inan dukano? Haa, ma Ilaaha ku amray? Faqaal wuxuu yidhi allaahuma nacam haa, allaahuma nacam haa, saasuu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ya wataqdiimu lafdi allaahumma litabaruki ow lilistishhaadi calaa sidq ayaa la yidhaahdaa. Lafdigan oo allaahuma qof markii su-aal la weydiiyo, haa, allaahuma nacam inuu yidhaah, macnaha allaahuma hor qofka lagu soo qaadanaya tabaruk, ereygaasuu barakaysanaya mar saas u ah, marna waa badaliilba jawaabta uu celinayo inuu ka run sheegayo buu u daliisanayaa. Macnaa kutub tasawufka ha way ka hadlaan waay, kutub tasawuf way ka hadlaan waa. Wataqdiimu lafdi allaahumma litabaruki ow lilistishhaadi calaa sidqihi waa saasaa la yidhaahdaa. Allaahuma nacam haa buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Faqaala rajulka wuxuu yidhi anshuduka billaahi, ilaahan kugu dhaarinayaa. Macnaha dusa dhawaaro uu adkeen wuxuu leeyahay dhaardhaarintan ula jeedaa moogta, dhaardhaarintan ula jeeda, wixii kale iska caadiga markii la fiiriyo, laakiin mar walba inaan kugu dhaarti uu yahay kooranba way adag tahay. Waa war maxaa ka dhifaya inaad mugla igu dhaartay baaris mug, markaasu waa kuwa adkeynaya su-aalaha markuu leeyahay dhaarintan hor horumarna ula jeeda ee wixii kale wax la iska su-aali karo oo culeys aan ku jirin waa markii la fiiriy ereyada. Anshuduka billaahi, ilaahan kuga dhaarinayaahe Muxamadow, Allahu Ilaahay miya amarka ku amray an taaquda inaad qaado min amwaali aghniyaa'inaa, kuwayna tanaadka ah xoolahooda xaggii inaad ka qaado? Ma Ilaahayaa ku amraayo sadaqo inaad ka qaado, fatarudda adiga humaalka calaa fuqaraa'inaa aad ku celis? Ilaahay baa ku amray. Qaala rasuulku wuxuu yihi allaahuma nacam haa. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi anshuduka billaahi, ilaahay rajulka rajulka. Faqaala rajulku wuxuu yidhi anshuduka billaahi, ilaahan kugu dhaarinayaae, Allahu Ilaahay miya ha amaraka ku amray an nasuuma annaga inaan soomno haada shahra, aan soomno 12 shahran xaal uu ka ahaaday? Waa Muxamadow, Ilaahayaan kugu dhaarinayaahe, ma Ilaahaa ku amray inaan anaga soomno haa bil walba oo Ramadaan ah? Faqaala rasuulku wuxuu yidhi allaahuma nacam haa buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Faqaala rajulku wuxuu yidhi anshuduka billaahi, ilaahan kugu dhaarinayaahe, Allahu Ilaahi miya amaraka adiga ku amray an naxuja anaga haada albeyti inaan xajino, manna uu xajiyo istidaaca mankii ilayhi ila albeyti sabiila min sabiilin wada ahaana u awoodo? Ilahay baa ku amray. Qaala rajul rasuulku wuxuu yidhi allaahuma nacam haa, ilaaha ay amray haa. Qaala rajulku wuxuu yidhi fa innii aamantu wasadaqtu buu yidhi, anigana waan rumeeyey, waan rumeeyey buu yidhi. Wa ana aniga dimaamu anahay limaamkoo ibnu Thaclabata buu yidhi. Haa, waa Islaam.
Walamaa wallaa limaam, markuu jeestay, markuu dubur jeediyey macnaha, qaala sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: faquha rajulu, rajulku walle waa fahmay, ya saas waa fahmay, waaba amaanan yaaba, amaano mutay ayu mujedi rasuulka inuu amaanoba gaaraba darajo ahaan. Ya cajiib wey. Markaas nin hadda iska imaado oo gaal ahaa wa rasuulku la kulmay, su-aalahan kadib wuuba iska islaamaba, ammaantaanooba mutaba. Ilaa qofka markuu diinta fahmo ma madax adkaada, ma ogta, madax adeeg ma suubay. Qofka kullama uu madax adeeg dhaarkiisa wax ma fahmin, si walba wax looga dhaadhicin weligiisa wax ma fahmayo. Ya qaala rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: faquha rajulu, rajulku waa fahmay diinku, wuu fahmay buuri nabiga calayhi salaam. Uma dahaba limaamu ilaa qowmihi, yow u tagay, xaggaas u aaday. Waa ninka daaciyuu noqday mujadido, hidaayaad ilaahay ku rid mujadido, ya hidaayaad ilaahay ku rid. Wadacaa limaamhum qoomka ila alislaami, ilaa diin lislaami ugu yeeray. Waa nin daaci ah waay, nin nabiga amaano waaye, nin nabiga, nin oo nabiga amaanay waxaa laga maarmaan inuu meel kasoo muuqdo mugta, ha ayaa laga maarmaan ah. Waa wa tarki cibaadati alawthaani, asnaamta la caabudideeda ka tegitaankiiyuuna ooga wacaya. Wadacaahum ila lislaami ugu yeeray, wa tarki cibaadati alawthaan, wa ilaa tarki cibaadati alawthaani ugu yeeray. Waa fa aslamuu, qomka kulluhum waaba islaameen. Ya nin daaci uga noqday inta Ilaahay kheyr ugula doono waa iska sahlan tahay, wada waa iska sahlan tahay. Wa waxaan waxba ahaanu Ilaahay martaba kugu siinaya subxaanahu watacaala, inuu Ilaahay maqaam ku seed uu doono wa Ilaahay doono. Waa wufuudu Cabdilqaysi, haadihi tani wufuudu Cabdilqays, reer Cabdulqays wafdintoodii waa. Wa min alwufuudi waxaa ka mid ah Cabdulqays ninka la yidhaahdo ayaa ka mid ah wafdinteedi. Wa kaana min qabarihim, wafdigan warkooda waxaa ka mid ahaa ana rasuula sala allahu calayhi wasalam kaana, rasuulka jaalisan ayuu ahaa mid fadhi bayna asxaabi, rasuulka saxaabada beenkoodiina dhex fadhiyay waa yowman fii yowmin, maalin dhexdeed. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi lahum, asxaabtu wuxuu u yidhi: sayadullucu calaykum, dushiina waxaa soo dhaalacan doono, min hunaa, halkaan, rakbun, jamac, ragbigo, hum ragbiga kayru ahlilmashriqi ah, bariga ahalkooda, ahalka kuwa uga ka badan ah mooye. Ragbiyo lam yukrahu, ragbiga aan la dirqinin, cala alislaami, calaa dukuuli lislaam, islaamka soo galitaankiisa aan lagu dirqinin. Waa qad amdow, waxay caateeyaan ragbiga arrakayba, gaadiidkayna caateeyaan, wa afnow azaada, sahay ay wateenna way soo baabi'iyeen wafdiga. Allaahuma yaa Allahu, Alleeyow, igfir, Ilaahayow dhaf, licabdilqayse, Ilaahay u dhaaf wey noo alay u duceeye. Ayagoon iimaanu ka qabraad nabiga alayhi salatu wasalaam, ya ha ayagoon imaanin ayuu rasuulku u qabraa. Wax mobile soo dirin male, ya xilligaas mobile maba jirin moogta, yaa u qabraay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dhankan waxaa ka imaan doonaa yuu yiri wafdi noocaas oo ka imaan doonaa buu yiri. Siday noqoto waaba imaadeen, iyagoo meesha la fadhiy durbadii waa imaadeen. Marka rasuulka caawi maayo. Falamaa atow Cabdulqays, markay yimaadeen, waraw Cabdulqays annabiya ay arkeen sala allahu calayhi wasalam, ramow Cabdulqays bianfusihim cala rakaa'ibiina, kasoo tuurtuureen, bibaabilmasjidi, cinda almasjidi, masaajidka agtiisayna ooga soo tageen. Waa Watabaadaruu, wayna soo degdegeen Cabdulqays ilaa rasuulillaah, ilaa liqaa'i rasuulillaahi sala Allahu alayhi wasalam soo degdegeen, waa inay la kulmaan. Yusallimuuna xaal wafdiga caleyhi rasuulka ay salaamayaan waay. Rasuulka mar haddii indhaha lagu dhuftaba, ninba faraska saaran waa kusoo boodboodba, way soo kala ordeen wa ya, way soo kala ordeen wa. Rasuulka ninkii ugu horeeyay tagi lahaya waala ay ku dadaalaya wa. Wa kaana fiihim fi Cabdilqaysi Cabdullaahi yaa ku jiray. Cabdullaahi waa ibnu Cawf alashaa ninkii la oran jiray raasha loo nisbeeyey. Wa kaana Cabdullaahi wuxuu ahaa asgarahum, qoomka kan ugu yara buu ahaa, sinan min jihati xagga da'da saa ugu yara. Fataqallafa Cabdulqays, yani Cabdullaahi, cinda rakaybiya looga tagay, waa gadaal maray, xaggaas ku gadaal maray, ayaga ma usan racinba. Nin qurxoona ma ahayn asaga madar ahaan markii loo fiiriy. Xataa anaaqa Cabdullaahi haa rakaa'ibta ilaa uu ka fadhiisay waay, gangaladkii inuu ilaalay alaabtii aa looga tagay, wixii ka kala ordeen baa soo aruuray macna, waana ka fadhiisay waay geelihii iyo marka fardihii noolaash. Wajamaca Cabdullaahi wa xataa jamaca almataaca, ilaa uu ka kulmiyey waay, alaabtii waa aruuriyey. Wa akhraja Cabdullaahi thawbayni, laba mar ayuuna soo bixiyey, thawbeenkoo abyadayni oo cadcad waay, laba marooyin oo cadcad buuna soo saaray waa. Falabisa Cabdullaahi humaa, thawbeenkiyuu labisay. Uma jaa Cabdullaahi, waa yimid, yamshi xaal uu soconaya ayuu yimid, hownan si tartiiba xasiloon asigoo u soconaayo ayuu yimid waa. Wacibaad raxmaan aladiina yamshuuna cala alardi hownan ay mutawaadiciina lihaada, asigoo markaasina tawaaducayo oo xasilooni oo tartiib u socda uu rasuulku u yimid calayhi salaam. Xataa sallama Cabdullaahi calaa rasuulillahi, ilaa uu ka salaamay sala Allahu calayhi wasalam. Wa kaana Cabdullaahi wuxuu ahaa rajulan, nin buu ahaa, rajulkaasoo damiiman oo fool xun buu ahaa, madar ahaan ma qurxoone. Fafatina Cabdullaahi, Cabdullaahi wuxuu soo dhaweynaya bilqowmi, qoomkayna soo dhaweynaya, kayra khazaaya, kuwa hoogan eerkooda xaalay yihiin oo aanan hoogan waa, walaa nadaama, kayra nadaama, kuwa shalaayeen keyrkooda xaalay yihiin baan soo dhaweynaya, aanan shalaanin waa. Faqaaluu, wafdi waxay yidhaahdeen Cabdulqays weeyaane, yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayo, inaa ani naatiika, waan kuu nimaa, min shuqatin, masaafo shuqadu baciidatin fog aan kaagani, meel dheer aan ka imaan. Wa inahu shaniye yaxuulu, waxaa teedaaya, baynanaa, annaga beenkani, wa bayna haada, wa bayna ka dheh haada alxayu, tolkaan ayaa teedaayo. Xayu wa min kufaari Mudara ka ahaadeen, dagaal baa ani ayaga naga dhexeeyo, dagaal baa ayaga annaga noo dhexeeyo, ha inaan ku imaano mar walba marka ma suuragelayso. Wa inaa aniga laa nasiiru, ma soo gaarayno, laa nasiru, aniga soo gaari mayno, ilaa fii shahri xaraamin ya, ilaa fii shahrin, bil dhexdeeda mooyaane, shahrigo xaraamin oo lama taabtaanka ah ya. Xilligaasaan ku imaan karno ma xilliga kalena kuuma imaan karno, waa isqordhifa. Ha, sidaa daraaddeed famurnaana amar rasuul Allow biamrin, amarna amar, amarko faslin oo kala dhigdhigan. Faqaal rasuulku wuxuu yidhi: amurukum, waxaan idin amrayaa, biliimaani, rumeyn baan idin amrayaa, bilaahi aa rumayseen waa iimaan altasdiiqu bima jaa bihi nabiyu sala Allahu calayhi wasalam, bimacna alidcaani waalqabuul waa rasuulku wax walbuu la yimid in markaasin la rumeeyo oo markaasin la aqbalo oo loo hogaansamo ah iimaan la yidhaahdaa waa. Atadruuna, ma garanaysaan, mal iimaanu, iimaan waxa uu yahay bilaahi la rumeeyo, ma garanaysaan?
Huwa iimaan shahaadatun qiritaan weeyaan annahu shani laa ilaaha macbuudka xaqaynuusanin ila Allah, Ilaahay mooyaan, wa anna Muxamadan rasuulullahi, Ilahay rasuulkiisa inuu yahay in la qiro mooyaan, wa iqaamu salaati, salaada oo la ogo waay, wa iitaau zakaati waay, wa sawmu Ramadaana waay, wa an tucduu idinka inaad siisiin waa min almaqnami alkhumusa aad ka siisiin haniimada shan meelood bixinayso. Wa anhaakum waxaan idinka reebaa addubaa'a, bocorka tiibta waa idinka reebaya. Haa, walxantami oo qoran meesha walxantami, okay. Haa, shambu, haa, shambayda waa idinka reebaya. Haa, shambayda waan idinka reebaya, macnaha qabriga cabitaankiisa laga kinayoonaya. Bocorkii inay qoraan oo gudaha ku dhammaan ay ka bixiyaan, qolofka soo yara sidii bud markuu noqdo ayaa markii qamri waxbay ku sugan jireen. Waa taan waa idinka reebayaa le. Wanaqiire, haa, degdega waa idinka reebayaa sen. Wanafiir misqaafuu qora, haa, degdega waa idinka reebaa furi nabiga calayhi salaam. Walmuzafati, haa, kii markaasina la dhorooweyne waa idinka reebaya, kii la dhorooweyne waan idinka reebayaa bur nabiga calayhi salaam. Walmuraadu bidaalika almadkuuri maa weeyaan yumbadu maaga fii haadihi alawaani la timbinaayo. Haa, weelasha tanna dhexdeeda saas wey wax markaas laga soo darsanayo. Faqaala Lafshacu wuxuu yihi Cabdullaahigii weeyaane: yaa Rasuulallahi, rasuulkii Ilaahayow, ina ardinaa, annaga dhulkaayna, haqiilatun waay mid culus, waqamatun waay mid khandho badan, wa inaa annaga idaa waqtigii lam nashraba haadihi ashribata, cabitaanka kanoo umbulyaataha lagu noqonaya haddaanaan anaga cabin, cadumad buduununaa, caloolaha naga way weweynaanayaan. Waraqis, haa, ruqsay lanaa anaga fii mithli haadihi alashribati noo ruqsay. Wa ashaara rasuulka ilaa yadihi uu ishaaray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fa awmaa sala allahu calayhi wasalama bikafay, rasuulka laska buu ku ishaaray. Wa qaala rasuulku wuxuu yidhi: yaa ashjacu, yaa ashaju ashadow, in raqastu laka fii haadihi, tan dhexdeeda, tan madarkeeda dhexdeed haddii aniga aan kuu ruqseeyo, sharibatahu, haa, sharaabkaan, fii mithli haadihi, tamadan kugu ruqseeyo. Wafaraqa rasuulka bayna yaday, gacmihiisu ayuu kala bixiyey. Wabasada rasuulka huwa yadeenkii waa kala fiiriyay haddana, xataa idaa samina axadukum, axadkiina markuu weyn, xataa idaa samila axadukum, axadkiina haddii uu wareero, min sharaabihi, min ajli sharaabihi, axadka cabitaankiisa dareediina uu la wareero, ilaa ninkii qamri cawi waa warwareerayaahe. Haa, qaama axadka wuu istaagayaa ilabni camin, adeerkiisii wuu istaagayaa. Fadaraba axadka saamahu ibnu camka xooggiisuu garaaca, bisayfi ku garaacaya, ila nin umbulyaata ah waa maskaxda maba joogtaba. Wa inamaa qasa sala allahu calayhi wasalama nahyuhum, wafdiga reebitaankoodii uu gooni yeelay, bimaam aladii dukira soo sheegay maaga ku gooni yeelay, likadrati alakribati, cabitaanka badnaantiisa dareediinu u sugnaaday, baynahum wafdiga beenkoodane. Haa, ayuuna ku qas yeelay nabiga caleyhi, ayuu ku qasisay waay calayhi salaam.
Wufuuda Bani Xaniifata, haadihi tan wufuudu Bani Xaniifata, reer Banu Xaniifa wafdigoodii waa reer Banu Xaniifa qolada la yidhaahdo, niman qaabdaran bay ahaayeen. Haa, wafdigoodii weeyaan ka saasuu leeyahay. Wa min alwufuudi waxaa ka mid ah Banu Xaniifata ayaa ka mid ah. Wa kaana macahu, maca Bani Xaniifata, Musaylimatu lkadaabi yaaba ku jirayba, asagaa la socday. Waa ninkii stupidka ah oo xaaraamiga ah, haa, ayaa ayaga la socdayo. Nabigu oo noolba markaana waa noo sheegtay, waa xariif buu ahaa, stupid buu ah. Wa kaana Musaylimatu wuxuu ahaa yaquulu kii dhahaya ayuu ahaa: in jacala lii Muxamed alamra, amarka, min bacdi Muxamed bacdigiisa haddii anigu ii yeelo, attabicahu Muxamed waan raacaya. Hadiiba kursiga aan ku fadhiisana uu ii ballan qaado, waan raacaya. Fa aqbala sala Allahu calayhi, rasuulka waa soo qaabilay. Wamaca rasuulka magaciisa ninkii Musaylima buu soo qaabilay. Waa walxaal ayuu soo qaabilay macahu rasuulka miciisa Saabit bna Qays ibni Shamaas uu yahay uu soo qaabilay. Wa fii yadi rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalama qidcatun, gobol ayaa uu haystay nabiga calayhi salaam, qidcadu min jariidin, laan timirka ahaa. Xataa waqafa rasuulka calaa Musaylimata, Musaylima dib markuu ilaa uu kasoo istaagay waa uu soo qaabilay. Fi asxaabi Musaylima, asxaabta dhexdeeda xaal uu ku sugan yahay, waa reer qomkii. Faqaal rasuulku wuxuu yidhi: in sa'alanii Musaylima haadihi qidcata, hadduu i su'aalan lahaa, ma acdaytu aniga ka adaya. Ha, in sa'altanima, haddaad ii weydiin laheed, haadihi alqidcata haddii weydiin laheed, ma acdaytu ka adiga haa qidcadan kuma aanan siiyeen wax intaan la eg macna oo tala ah. Wa innii aniga la araaka, waan ku arkaa, alladii kii yinaa tahay baan ku arkaya, minhu ladiga xaggiisa ra'aytu aniga aan arkay, uriitu ay kaabnan kuwa qaatan. Wa kaana sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa qad ra'aa rasuulka fii manaamihi, rasuulka hurdiisa dhexdeeda, fii yadi rasuulka gacantiisa dhex siwaarayn laba jijin ayay ku jiraan buu ku riyooday, siwaareenkaasoo min dahabin ka ahaadeen. Fa ahamahu rasuulka sha'nuhuma, siwaareenka shanigoodiya muruggelay. Saas wey. Fa awxa Allaahu dheh, ha Ilaahay waa waxyley rasuulku u waxyood an infuqhuma, siwaareenka afuufaale uf dheh. Fanafaqa rasuulka huma siwaareenka waa afuufa, daaraa way duuleen. Faawala sala Allahu calayhi wasalam huma siwaareenka kadaabayna, lagu beenaalo warka rasuulka ku aweelay, kadaabeenkoo yakhrujaani min bacdi rasuulka bacdigii soo baxaaya. Fakaana Musaylimatu wuxuuba ahaaday axadahumaa, kadaabeenka midkood uu ahaa, wathani Alaswadu ayuu ahaa, Aswadko Alcansiyu waa. Fakaana Musaylimatu axadahum wathani Alaswad, Aswadku waa Alcansi, Aswadka saaxiiba Sanca, magaalada Sanca la yidhaahdo saaxibkeeda ah waa. Waqad aslama Banu Xaniifata, reer Banu Xaniifa way islaameen. Wafdu wufuudu Tayiin, Banu Tay waxa weeyaan soo wafdintoodii weeyaan. Wa min alwufuudi waxaa ka mid wafdu Tayiin, reer Tay wafdigooda ka mid. Wa fiihim wafdiga dhexdooda Zaydu ayaa ku Zaydul Khayliyaa ku jiray, ra'iisuhum wafdiga ra'iiskoodii ahaa. Waqad qaala sala Allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi fii xaqi xaqa Zayd alkhayl wuxuu ka yidhi: maa dukira li aniga rajulu rajul walla lama sheegin rajulkoo min alcarabi ka ahaa, ilaa ra'aytu rajulkii yaan arkay duuna mamaladiigiyan ku arkay sokodii isagoo aan qiila la yidhi maaga fiihi rajulka laga yidhi ilaa Zayd alkhayl mooyaan. Wasama sala Allahu calayhi wasalam Zayd alkhayri uu ku magacaaba, khayrka zaydkii uu ku magacaaba wufuudu Kinda. Wa minhum min alwufuudi wafdu Kindata ayaa kamid ah, qabiilada Kinda la yidhaah. Wa fiihim wafdiga dhexdooda Al Ashcasu ayaa ku jiray, Ashcaskoo ibnu Qaysin. Wa kaana Ashcas wuxuu ahaa wajiihan mid sharaf leh ayuu ahaa, mudaacan ayuu ahaa fii qowmi, mid lagu taageeraya buu ahaa Ashcas.
Walamaa dakhaluu wafdigii calaa rasuulillahi markay usoo galeen sala Allahu calayh wasalam, qaba'uu wafdigii la rasuulka shay-an bay u qariyeen. Waqaaluu wafdi waxay yidhaahdeen: akhbirnaa, noo sheeg, ama malligii noo sheeg, qaba'naa anaga oo maaga laka adiga aan kugu qarinay. Faqaala rasuulka sala Allahu alay: subxaana Allah, Ilaahay yaa xumaan ka nasahan. Inamaa wax kale maaha yufcalu maagaas daalika qabahaas bilkaahini kaahinkaa lagu subiyaa. Wa ina alkaahina kaahinka iyo walmurtahina walmutakahina midka kitaab gaablaysanaayo fi nnaari, labadooda naartay ahaayeen buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Uma qaal rasuulku wuxuu yidhi: in Allaha Ilaahay bacasa lii Ilaahay bilxaqi ila soo diray, wa anzala Ilaahay calaya dusheeda kitaaban uu kusoo dejiyey. Kitaabku laa yaatiihi kitaabka albaadilu uusan u imaanaynin min bayni yaday kitaabka hortiisa walaa min qalbi kitaabka uusan uga imaanin oo Ilaahay ugu soo dejiyey. Faqaaluu wafdi waxay yidhaahdeen: asmicnaa anaga minhu min kitaabi kitaabka xaggiisa wax naga maqashay bal. Fatala sala Allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuu aqriyey: wasaafaati safan fazaajiraati zajra fattaaliyaati dikra ina ilaahakum lawaaxidun iyo aayaadka kale uu aqriyay nabiga calayhi salaam. Wasaafaati malaa'igta isafaysan ku dhaartay buri nabiga calayhi salaatu wasalaam, yani Ilaahay ilaaha dhaha. Wasaafaati malaa'igta safayso aan ku dhaar, safan isafidna isafayso waay. Haa, joogu isku safayan hawada haa dhexdeeda. Fazaajiraati malaa'igta wax canaananayaanan ku dhaar kuwa hororayso, macna zajri hororidna hororaysa waa. Fataaliyaati aan ku dhaartay malaa'igta haa kuwa wax aqriya, kuwa aqriya dikrin aqrina aqriya waa. Ina ilaahakum ilaahina lawaaxidun waay, rabu samaawaati walardi waa. Haa, wamaa mallideeye waa rabu maa malligigi rabbigiisii waa. Haa, baynahuma bayna asamaawaat walardi ahaado waa. Wa rabu lmashriqi waay, qorax bax rabbigeeda waa Ilaahay subxaanahu watacaala. Uma sakata rasuulku waa aamusay, wasakana rasuulku waa xasilay, wadumuucuhu rasuulka ilmankiisana xaal tajrii dumuucda calaa lixyati rasuulka gargay ku daadanayso waa hiiba qoor nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaa aayaadka caadi maahane. Haa, faqaalu wafdi waxay yidhahdeen: innaa anaga naraak waan ku arkaynaa tabkii xaaladda weynaysid. Afa min maqaafati man macbuud cabsigiisa manko arsala manka ka adigu soo diray daraadiimiya tabkii looynaysaa bay yidhahdeen. Ya qaala rasuulku wuxuu yidhi: innii aniga ina khashyatii cabsidayda minhu mankaas aan ka cabsanaya abkaytani iga oohisay buu yidhi. Bacatanii Ilaahay waa isoo diray calaa siraatin buu igu soo siraadka mustaqiimin ee toton siraadka fii mithli xaddi sayf seefta afkeeda matalkiisoo kale ah. In ziqtu aniga haddii an haa leexdo canhu can isiraadi aan ka leexdo halagtu waan halaagsamaya. Uma tala rasuulku wuxuu aqriyay calayhi salaam: walain shi'naa lanadhabana biladii awxaynaa ilayka uma laa tajidu laka bihi calayna wakiilan ilaa raxmatan min rabbika ina fadlahu kaana kabiira calayka kabiir uu aqriyay waa. Walain shi'naa anaga haddaan doonno lanadhabanna waan tagsiinaynaa biladii qur'aankii waan teginaynaa awxaynaa anaga ilayka adigo aan kuu waxyoonay waa dee. Uma kadib laa tajidu adiga ma helaysid laka ili nafsika bihi ladiigaas calaynaa dushayna wakiilan uma helaysid ilaa raxmatan raxmad mooyaano raxmada min rabbika ka ahaad. Ina fadlahu Ilaahay fadligiisa haa kaana fadliga haa kabiiru midiinuu ku ahaada calayka dushaadana kuweyn wa. Uma qaal rasuulku wuxuu yidhi lahum wafdi wuxuu u yidhi: alam tuslimuu idinka weli ma islaamin miya? Qaaluu waxay yidhahdeen wafdiga: bela inaanaan islaamin ka ale waan islaamnay. Qaala rasuulku wuxuu yidhi sala Allah alay slam: maa baalu haada alxariiri xariirka kan xaaladiisa maxay tahay buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fii acnaaqikum qooriga dhexdeedna xaal uu ahaaday waayo xariir.
Facinda dalika alqowli, qowlka kaa ah agtiisa, aha, shaqu wafdigu xayarka way jeexjeexeen, wa alquu xayarka wayna tuureen. Waa wufuudu Asdi Shanu'ata, qoladan reer Asdi Shanu'a la yidhaahdo wafdiisa wafdintoodii waa. Wa minhum min alwufuudi waxaa ka mid ah wafdu Asdi Shanu'ata, reer Asdi Shanu'a wafdigoodiyaa ka mid ah. Wa ra'iisuhum, Asdi Shanu'a ra'iiskoodane Suradu, Surad uu yahay, Suradko ibnu Cabdillaahi, Suradko Asdiy. Fa aslamuu, wafdi way islaameen. Wa amara rasuulku uu Surad caleyhim, wafdigu dushooda uga amir yeelay. Wa amar rasuulku Surad wuxuuna amray bian yujaahida Surad biman maca man, man maciisa inuu jihaado ayuu amray. Aslama islaamay manka, manna uu la jihaado manko kaana aada manka yeli manka Surad la xiriiro min ahli shirki xaal uu ka ahaaday waa damanka waa taasaa la amray. Waa wufuudu rasuuli muluuka Ximyara, haa, reer Ximyar boqoradooda, boqoradaasi waxa weeyaan ergigii soo diray wafdigiisii waa. Wa minhum min alwufuudi waxaa kamid wafdu rasuuli muluuka Ximyara ka mid ah, waa qabiilada Ximyara la yidhahda boqoradooda, boqoradaasi ergada ay soo direen, ergadaas si wafdintooda ka mid ah waa. Wahum muluugta Alxaarisu waay, Xaarisku ibni Cabdi Kulaalin, wa Nucaymu waa Nucaymku ibni Cabdi Kulaalin, wanucmaanu waa ha wanucmaanu Nucmaan haa khayru di Rucaynin, qabiilada Dii Rucayn la yidhaahdo, Dii Rucayn la yidhaahdo boqorkoodii waa. Wa Macaafira wadhaylu dii Macaafira, qabiilada Macaafir la yidhaahdo boqorkoodii waa, iyo Hamadaan, qolada Hamadaan la yidhahdo boqorkoodii waa. Wa kaanuu mulugta waxay ahayn qad aslamu, kuwa islaameen bay ahayn. Wa arsaluu mulugta rasuulahum ergegoodii soo diray bidaalika ayna la soo diran biislaamihim waa. Fakataba haa fakataba nabiyu sala allahu calayh wasalam ha ilayhim ila alwufuudi kitaaban qoraal ugu diray waa, ama ilayhim ila almuluuk waa ha kitaaban ugu qoray waa. Kitaabu muluuki Ximyara, reer Ximyar qoraal, yani boqoradooda qoraalkii loo qoray waa. Bismi illaahi, ilaahay magaciisa qoraalkan ku qora, Allah araxmaan Allah araxiim. Min Muxammadin ayay risaaladan ka socota, Muxamedku rasuulillahi, ilaa Xaarka u socota, Xaarka ibni Cabdikulaal, wa ilaa Nucayminna loo diray, Nucaymko ibni Cabdikulaal, wa ila Nucmaana loo diray, khaylidii Rucayni wa Macaafir wa Mahamadaanana ahwaad. Ninka la yidhahdo Nucmaan waa nin boqor weyn waa. Ama bacd, intaa kadib, fa innii anigoo rasuulku Muxamada axmadullaha, ilaahayan maadina subxaanahu wa tacaala, ilaykum haa ay liajli islaamikum, waa islaamidiina daraaddeed ilaahay idinku mahadinaya, alladii allahaasoo laa ilaaha gayruhu uusan ilaa huwa isaga mooyaan. Ama bacd, fa inahu ina alxala washaaniya qad waqaca ay xadara, waxaa xaadiray buu yiri, binaa aniga rasuulukum rasuulukum rasuuladiina noo xaadireen maqsalana ay waqta rujuucina, anaga soo laabashadayna waqtigeedayna markaasina noo soo xaadireen, min arli Ruumi, Ruum arladeeda xaggiina aan ka soo laabanay, xilligii Tabuka ma aho, Tabuk markuu ka soo laabtay waa. Falaqiinaa anaga oo rasuulkayaan la kulanay bilmadiinata kula kulanay. Faballaga rasuulka maballigigina waa gaarsiiyey arsaltum ha idinka bimaa la soo dirteen. Wakhabara rasuulka maballigiina waa qabray qablakum hortiina ahaa. Waamba'naa annaga rasuulka biislaamikum ana u qabarnay. Waqadlakum dulkiina mushrikiuna markaasine mushrikiinta marka aad la dagaalanteen anaga waa noo qoray. Wa ana Allaha ilaahi subxaanahu wa tacaala qad hadaakum, alla waa idin hanuuniyey, haa bihudaahu, alla hanuunkiisa idinku hanuuniyey. Wain aslaxtum, haddaad hagaagsanaataan, wa adactum idinka Allaha iyo rasuulu aad adeedaan, wa aqamtum asalaata, salaada aad oogtaan, wa aataytum azakaata, zakada aad gudataan, wa acdaytum min almaqaanimi, umasallaahina aad ka dhiibtaan haa iyo wasaama nabiyi Nabiga sahmigiisa iyo wa safiyahu, safiya nabiy, rasuulka doorkiisa, waman ballidihiina aa ka dhiibtaan, kutiba maaga aa la qadray cala almu'miniina lagu qadray min asadaqatan xaal uu kaadi maaga, fa inakum min almuslimiina, muslimiinta ka mid tihiin waay. Ama fadaaka faalamru waadixun wannahyu ilaa aakhirihi, saasna waa dhihi kartaa. Ama bacd, intaa kadib, fa ina Muxamadan, Muxamed, Muxamedku annabiy arsala Muxamed ilaa Zurcata, Zurcindeka ayuu soo diray, Zurcahaasoo ibni Diyazan, inay Diyazana. Idaa ataakum rasuli, hadday idin yimaadaan, fa usiikum idinka bihim birusul kheyrna idinkala dardaarmaya. Mucaad bnu Jabalin waay, hum rususha Mucaad bnu Jabalin waa, wa Cabdullaahi waaye, Cabdullaahi wa ibnu Zaydin, wa Maaliku waa Maaliku ibnu Cubaadata, wa Cuqbatu waa Cuqbaho ibnu Namar, wa Maaliku waa Maaliku ibnu Mura, iyo asxaabuhum hawlada asxaabtoodii waa. Waan ajmacuu, haa, waan idinla dardaarmayaa inaad kulmisaan maa cindakum agtiin wixii ahaada min asadaqa iyo waljididka, min asadaqati xaal uu ka ahaadi maaya iyo waljidid xaal uu ka ahaado waadi maaya min jizyadaasoo almaaquuda la qaadaayo, min man laga qaadaayo, min maqaalifiikum, muqaalifiikum, kuwa idinka idin khilaafan laga qaadaayo. Wa ablagu idinka ahaa sadaqadii jizyada rasuli soo gaarsiiya. Wa ina amiirahum, rususha amiirkooda Mucaad bnu Jabalin waa. Falaa yankhali, saasuu yidhi waa. Falaa yanqalib waa kala gooy, waa kala gooy. Falaa yanqalibanna saas waa kala jaraya, macnaa lamtii baadu kala goynaya. Falaa yanqalibanna Mucaad yuusan soo laabanin oo yuusan soo laabanin ilaa raadiyan, raadli xaal uu yahay mooyaan, wuri nabiga calayhi salaam. Ama bacd, intaa kadib, fa ina Muxamadan yashhadu, Muxamed wuxuu qirayaa annahu shaani laa ilaaha gayru inuusan ahani ilaa huwa ilaahay mooyaan, wa annahu Muxamed cabduhu, Cabdullah inuu yahay inuu qiraya, wa rasuul inuu yahay inuu qiraya. Uma ina Malika bna Mura, Maaligo Arrahawiy, qad xadanii Maalik wuxuu iiga sheekeeyey annaka adiga Zurcow qad aslamta, inaa islaamta uu ii sheegay, min awali Ximyar, reer Ximyar awalkooda inaad ka islaamta uu ii sheegay, waqatalta mushrikiin inaad la dagaalantana waa ii sheegay. Fa abshir, adiga bikhayrin ku bishaarayso. Wa amurku, waxaan ku amraa Zurcow biximyara khayran, khayr baan aniga ku amraaya. Walaa taquunuu, ha qayaanina, walaa taqaadaruu, hana hoojinina, fa ina rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalama huwa rasuulka mawlaa ganiyikum, ganigiina mawlihiisii waay, nasirkiis, wa faqiirukum, faqiirkiina nasirkiisii waa. Wa ina asadaqata laa taxilu, sadaqada limuxamadin xalaal ma aha, walaa ahli beyt Muxamed, ahli beytin xalaal ma aha, waxayna ka dooni maayaan. Inamaa hiya sadaqada zakaatun weeyaan, zakada yuzakaa bihaa, zakaada calaa fuqaraa'i lmuslimiina lagu zakeynaayo, wabni sabiil lagu zakeynaayo. Wa ina Maalikan, ninka Maalik la yidhaahdo ibnu Mura, qad ballaga Maalik alkhabara, warka uu gaarsiiyey. Wa xafida Maalik algayba, sirtana markaasna waa xifdiyey. Wa amurukum, waxaan idin amrayaa, bihi bimaalikinna khayrna idinkaga amrayaa waay. Wasalaamu, nabadgelyo, calaykum dushiina ha ahaatuu yiri nabiga calayhi salaam. Wufuudu Hamadaana, reer Hamadaan wafdigooda. Wa minhaa min alwufuudi wafdu Hamadaana ka mid ah. Wa fiihim, reer Hamadaan dhexdooda, Maaliku ayaa ku jiray, Maalik wa ibnu Namare. Wa kaana Maalik wuxuu ahaa shaaciran, gabyaa ayuu ahaa, shaacirkoo mujayidan, aadna u wanaajinaya gabayga. Falaquu wafdiga Rasuulallahi la kulmay sala Allahu calayhi wasalam marjicahu ay waqti.
Rujuuci rasuulka soo laabadkiisa waqtigii uu la kulmay min Tabuuk uu ka soo laabtay rasuulka calayhi salaam. Wa calayhim, wafdiga dhexdooda, dushooda, waxaa markaasina ahaa muqadacaatun, kuwa la googooya dushooda ee muqadacaasoo min alxariiri, xariirta ka ahaatay, waa gooyaasheeda, min alxabiraat, xabiraat gooyaal ka ahaatay, waa xabiraadu al yamaniyati, Yaman loo nisbeeyey. Wa calayhim, wafdiga dushooda, alcamaa'im, camaamooyin ba ahaayeen, camaa'imtaasoo alcadaniyati, Cadan loo nisbeeyey. Waqad anshada Maaliku ayaa shicir daliiliyey lirasuulillaahi ugu shicir daliiliyey sala Allahu calayhi wasalam. Xalaftu, ani waan dhaartay, yidhi Maalik, birabbi raafidaati, halaha isruxayaan rabbigoodan ku dhaartay, ilaa Minan, Mina intii ka ahna isku ruxayaan, sawaadira xaal ay yihiin kuwa soo hoobanaayo ama kuwa soo degdegaya raafidaada, rabbigoodan ku dhaar, birukbaani, kuwa saaran la soo laabanayaan, min halbin, buuraha xaggeeda kagala soo laabanayaan, halbigo dhardadi ee koreeya kala soo laabanayaan, bianna rasuulallaahi, rasuulka Ilaahay, fiinaa, anaga dhexdayna xaal uu ahaaday, musadaqun waay, mid loo rumaynaayo. Huwa rasuulka rasuulullah, rasuulku ataa rasuulka min cindi dilcarsh, Allaha carshigu saaxiibka aa agtiisa ka yimid uu ka ahaaday wayahay. Carshigoo rasuulkaasoo muhtadin haddana hanuuninaya waay, rasuulkoo muhtadin wax hanuuninaya. Famaa xamalad, ma xambaarin, min naaqatin naaqatun fowqa raxlihaa, naaqada kooraheeda ka kor, ashadda mid ka darnaasho badan ma xambaarin, calaa cadaa'ihi, muxada cadeesa xaggiinane aa ku darnaasho badan, min Muxamadina kaga darnaasho badan ma xambaarin ooyahay. Waqad amara sala Allahu calayhi wasalam Maalik ayuu ka amir yeelay, man ayuu uga amir yeelay, mankoo aslama islaam manka, min qowmihi, Maalik qowmkiisa xaggiina xaal uu ka ahaaday man. Waqad qaala rasuulu sala Allahu calayhi wasalam fii xaqi Hamadaan, reer Hamadaan xaqooda dhexdii rasuulku wuxuu ka yidhi: nicma alxayu, tol ayaa nicmo lahaa, almaqsuusu bilmadxi, ammaanta kuwa lagu qasisaayo Hamadaanu weeyaan. Maa shayun cadiimun ayaable alwaariya weye, saas waa asraca mid degdeg badan ka eysiiyo maaya haa Hamadaan ila nasri, hiilada, wa asbara kuwa samir badan ka eysiiya maaya haa Hamadaan cala juhdi, dhibka. Wa fiihim ay wa fii sha'nihim, reer Hamadaan sha'nigooda dhexdeeya abdaalun. Wa fiihim maya sha'ni ma, wa fiihim reer Hamadaan dhexdooda abdaalun owliyo ayaa ku jiran buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa fiihim abdaan dhexdooda awtaadun, rag ad adag ayaa ku jira. Waa awliyada waxaa ka mid ah kuwa la yidhaahdo abdaal ayaa ka mid ah. Sheekh Qaadiri Abdaas waa ka mid ahaa, Sheekh Cabdiqaadir Aljilaani ayaa ka mid ah. Macnaa ma babaaba'ayaan, macna haddii maqnaadin way soo naqanayaan. Fanay tasawufka looga hadlaa wufuuda Tujiib. Haadihi tan wufuudu Tujiiba, qolada Tujiib la yidhaahdo ase wafdintoodii waa. Wa minhaa min alwufuudi waxaa ka mid ah wafdu Tujiiba aa ka mid ah, qabiila Tujiiba, qabiilatun qabiilo waa, qabiilada min Kindita, qabiilada Kindiliyo xaggii ka ahaa. Wafad calaa rasuuli sala Allahu alayh wasalam, waxay usoo wafdiyeen 13, 13 oo soo wafdiyeen, rajula min rajulin oo rajul ah, 13 oo minhum Tujiiba ka mid ah. Wa macahum 13 dhexdooda ama wafdiga macooda sadaqaatu amwaalihim, xoolahooda sadaqadiiyeen ahayd, waa horay ugu wadeenba, allatii amwaashaasoo ama allatii sadaqado faradallahu ilayhi calayhi dushooda uu ku farday waa.
Fasura sala Allahu calayhi wasalam bihim, wafdigu ku farxay. Wa akrama rasuulka mahwaahum, wafdiga nagaashahoodana waa karaameeyey. Waqaaluu, wafdigu waxay yidhahdeen: yaa Rasuul Allah, rasuulka Ilaahay. Jaa wafdigu way yimaadeen ilaa rasuulillahi u yimaadeen sala Allahu calayhi wasalam. Fawadacuu, wafdigu rasuulka ay macsalaameeyeen. Faajaada rasuulku wafdi waa u abaalguday biafdali maa maladii ugu fadliga badan oo u abaalguday kaana rasuulku uu ahaa yujiidu rasuulka bihi maaga alwufuud, wufuud oga jaazinaayo. Suma qaala rasuulka lahum, wafdi wuxuu yidhi: hal baqiya minkum, idinka xaggiina axadun miyaa ka baaqi ahaad? Qaaluu, wafdi waxay yidhaahdeen: ghulaamun, wiil ayaa naga baaqi ahaade, ghulaamka khallafna anagu ghulaamka fii rixaalina, aqladeenaan kaga soo tagnay. Wahuwa ghulaamka axdathuna keena noogu da'da yar waa sina min jihati sinin, xagga da'da. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: fa arsiluu, soo dira oo ghulaamka ilayna, anaga noo soo dira. Fa arsaluu, wafdiga oo ghulaamkii soo direen. Fa aqbalal ghulaam, ghulaamkiyaa soo qaabilay oo rasuulku soo qaabilay. Wa qaala rasuulku, wa qaala ghulaamku wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow, ana aniga min arahdiyan ka mid ahay aladiina rahdigaasoo atawka adigu ku yimaadeen aanifan goor dhow. Faqadayta adiga xaajatun rahdiga xaajaadoodan adiga aad guday, faqdi xaajatii, xaajadeyda gud. Qaala rasuulku sala Allahu calayhi wasalam: wamaa xaajatuka, xaajadaada maxay tahay inuu nin xariifa tahay? Qaala ghulaamku wuxuu yidhi: atas'alu, waad weydiinaysaa Allaha, ilaad weydiinaysaa an yakfir Ilaahay lii, aniga inuu ii dembi dhaafo, wayarxamanii, Alla inuu ii naxariiso, wayajcala ghinaaya, tanaadnimadaydan Ilaahay fii qalbii, qalbigu dhexdii inuu yeelo, taas igu duceey buu yidhi. Faqaala sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: allaahumma kfir lahu, Ilaahay ghulaamka u dembi dhaaf, warxamhu, Alla ghulaamka u naxariiso, wajcal lahu ghinaahu, ghulaamka tanaadnimadu fii qalbii, lahu qalbigiisa yeel buu yidhi. Qofka duqaani ay ahayn marka qiimo ma lahan. Uma amara sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka alla ghulaamka wuxuu amray bimithli maa maladii matalkii yuu amray amara rasuulka bihi maaga lirajul uu amray, rajulku min asxaabihim, ghulaamka raggiisa ka mid ah. Waa dadkii hadda la jiran inta la siiyo oo cadiyaa asina la siiyo buu yiri. Faa'iid kale waa gaara mujadido, faa'iid kale waa gaara. Waa wufuudu Thaclabata, reer Thaclaba soo wafdintoodii. Haadaa maxaluhu waa wa minha wufuud waxaa ka mid ah wafdu Thaclaba, reer Thaclaba wafdigooda ayaa ka mid ah. Wafada calaa rasuulillaahi sala Allahu alayh wasalam, waxaa uu soo wafdiyey arbacatun ayaa uu soo wafdiyeen, arbacadoo minhu reer Thaclaba ka mid ah, muqirina ay xaal ayin kuwa qiranayaan bilislaamin, markaasna qirayaan. Wasallamuu, wafdiga caleyhi rasuulka ayay salaameen. Waqaaluu, wafdigu waxay yidhahen: yaa Rasuulallahi, rasuulka Ilaahayow, inna anaga rusulu man, man ergadiisa ayaanu nahay, mankoo khalfanaa gadaashaana ahaad, min qoominana xaal uu ka ahaad, wa naxnu anaga muqiriina ayaanuna kuwa qiranayaan bilislaamina qirayaan. Waqad qiila lana, anaga waxaana noo yidhi, innaka adiga rasuulkii taquulu, waxaad adiga dhehaysaa, laa islaama, islaam liman uma sugnaanin, mankoo laa hijrata hijro lahu mankaysanna u sugnaanin. Faqaala sala Allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: haytuma makaankii oo kuntum idinka aad ahaateen, wataqaytum idinka Allaha Ilaahina aad ka cabsatiin, falan yadurukum, wax idin dhibi maayo. Uma qaala rasuulku wuxuu yidhi lahum, wafdi wuxuu yidhi: kayfa bilaadakum, bilaadiina sidee bay ahaatee ka waran bal? Qaaluu, wafdi waxay yidhaahdeen: muqsibuuna, naxnu anaga muqsibuuna ayaanu nahayo kuwa barwaaqaysan. Qofku mar inuu qeershay ku fiicantaa. Faqaal rasuulku wuxuu yidhi: alxamdu lilah uu yidhi. Ya qofku mar waxay ku fiicanta in Ilaahay ku mahday. Uma aqaamuu, wafdigu way nigaadeen fii liyaafati rasuulka martiqaadadiisa dhexday ku nigaadeen ayaaman maalmo. Waxiina waqti iraadatihim, wafdiga doonistooda al insiraafa ay dooneen, ajaada rasuulku waa u abaalguday kulla waaxidin waaxidkoo min wafdi ka mid ah bikamsi awaaqin, shan uuqiyo uu ugu abaalguday, khamsi awaaqoo min fidatin, fida xaggii ka ahaatay. Waa wufuudu Bani Sacdi. Haadihi teena wufuudu Bani Sacdi, reer Bani Sacdi a wufuudoodii weeyaan. Bani Sacdi wa ibni Hudaymin, reer Hudeyma. Wa minhaa wufuud waxaa ka mid ah wafdu Bani Sacdi yaa ka mid, Bani Sacdi wa ibnu Hudaymin ka ahaad, min Qudaacatana xaal uu ka ahaado wafdiga.
Sacad kale. Qaala Nucmaanu, Nucmaan wuxuu yidhi, Nucmaankoo minhum wafdiga ka mid ah: qadimtu aniga waan soo galay calaa rasuulillahi ayaana u galay buu yidhi sala Allahu calayh wasalam waafidan xaalaan. Qadimtu calaa rasuulillahi aan u galay dhe sala Allahu calayh wasalam waafidan xaalaan ahay mid markaasan wafdi ah, fii nafarin jamaaca dhexdooda xaalaan ku suganahay, nafarkoo min qoomi ka ahaaday. Walxaal ayaan rasuulku uu soo galay qad awdaca rasuulullaahi sala Allahu calayh wasalam albilaada, bilaada uu ku istaagay, wa azaaxa rasuulka alcarabana uu zuuliyey, walxaal uu zuuliyey annaasu dadka sinfaani, laba sinfi ay yihiin: imaa daakilun mid soo galay oo fil islaami soo galay, raagibun haddana yacni jecel fiihi fil islaami jecel oo dalbaayo, wa imaa khaa'ifun mid baqaayo asayba ka baqaayo. Fanazalnaa anaga waan degnay naaxiyatan jah bandhig naaxiyadu min almadiinati ka ahaad. Uma kharajnaa anaga waan soo baxnay laumma xaalan uqasdayno almasjidan uqasdayno, xata intahaynaa ilaa aan ka soo gaarnay ilaa baabihi baabilmasjid. Fawajadnaa anaga rasuulallah ayaan helnay sala Allahu calayhi wasalam yusallii xaal uu tukanayo rasuulka calaa janaasatina uu ku tukanayo janaasada fi lmasjidi ahaad. Faqumnaa anaga waan istaagnay qalba rasuulka gadaashiisaan istaagnay, naaxiyatan jaha ayaan istaagnay. Walam nadkhul annaga maca annaasi naaska macdo fii salaatihim, naaska salaada dhexdii macaanaana la galin. Wa qulnaa waxaan dhahnay: xataa yusalliya rasuulullah nantadiru, waan sugaynaa xataa yusallii rasuulullah, rasuulka Ilaahi ilaa uu ka tukanayo sala Allahu calayhi wasalam. Wanubaayaca annaga wanubaayicu anigu rasuulka ayaa marka annaga aan la balamaynaa. Uma insarafa rasuulullaahi waa gadoomay sala Allahu calayh, salaadiisuu ka gadoomay. Fanadara rasuulka ilaynaa aniguna soo fiiriyay. Fadacaa rasuulka bina anigu noo.